Marmarsiyahay leedahay ma laha. 5000 oo askariyaan wataa, taliyo sariyaan ahay, waxaanan ahay, waxaanan ahay. Hadday waajibkoodii ka soo bixi waayaan, maaha intii shir la qabto in meeshaas lagu yidhahdo ree hebelay galaan iyo ree hebelaa ka dambeeya iyo ree hebel. Waxaas waa fadeexa iyo ceeb waayo. Meelaha ugu halista badan oo Soomaalidu ay ka jabtaa waa hoggaanka. Hadda wasiirka arrimaha dibadda ogaata, dadka ka hadlay meesha ku jira, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya miya mase wasiirka arrimaha dibadda Hawiye miya? Dagaalka waxyaabaha badanaa ku dhacay waa la siyaasadeeyey, manaasibaa lagu raadsaday. Waxaa soo biirtay barnaamij kale oo aad u khatartiisa oo jabka ugu weyn inuu keenaan umaynaaho in la qaadi waayo oo lagu baraarugi waayo, qofku dhimashadiisa ku baraarugi doonaa. Waxa loo soo socdaa waa meesha ugu dambeysa, waa adiga, waa wadanka. Waxaan waa jiraan in gaabis dhacay, in howl gudasho laan dhacday, in maaragtay meelaha qaarkood fashil uu ka jiro.
Dalku miyuusan lahayn sirdoon ogaada weerarada nimankaasi ay soo qaadayaan? Soo tani ceeb iyo fadeexad kuma ahan in sirdoonkii qaranka oo ogaa waayo xogahaasi?
Glaas waxaa nasiib darro ah qof ahaaday in la aamusiyo, in microphone-tii loo dhiibo meel la istaajiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dadkiina daawanayo meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aynu la yeelan doona, haddii Allah wadale oo raalli ka noqdo, guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax, oo aynu ka wareysan doona xaaladihii ugu dambeeyey, sidoo kale dagaalada markaasi qeybo ka mid ah gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe ka soconaya, kuwaas oo la xiriira dib u xoreynta markaasi la doonayo in qeybo ka mid ah Al-Shabaab halkaasi lagula dagaalamo oo muddooyinkan dambe soconayay. Guud ahaan arrimahaasi ayaanu ku eegi doonaa. Hase ahaatee marka hore kusoo dhawo telefishinka Somali Cable, mudane. Marka xigta, haddii aynu eegno dagaaladii u dambeeyey ka dhacay deegaanada Aboorey iyo sidoo kale deegaanada kale ku dhadhow iyo Aadan Yabaalba iyo wararkii ugu dambeeyey, sidee dagaaladaasi ay u muuqanayeen marka hore?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi diin, ama bacdu. Waa dhowahay bahda Somali Cable. Runtii waxaa dhacaya ee waddanka ka dhacaya guud ahaan oo dagaalka ah oo askar badan ku dhimanayaan iyo ciidanka deegaanka iyo dad shacababa ay ku waxyeeloobayaan intaba, waxaan aada uga xunnahay. Intii ku dhimatay waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, eheladoodiina uga tacsiyadeynaa. Inta ku dhaawacantayna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa caafimaad deg dega inuu siiyo. Intaas kadib, deegaanadaas in muddaaba dagaalaa ka socday, ciidanka deegaanka iyo ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliyana ay juhdi badan geliyeen si kooxahani looga difaaco qaranka. Way jirtaa in deegaanada qaar la qabsaday, qaarna dib looga baxay. Isla xisaabtankeeda iyo sidai u dhacday waxaasi waa horta in badan wax u yaallo hay-adaha rasmiga ee dowladda. Annaga waxaan iftiimin karnaa oo keliya sida habboon in loola dhaqmo dhacdooyinka dhacayo iyo siday aheeday in marka horeba loo maamulo. Waxyaabaha keenaya in si deg dega ay ciidamadu ku jabaan ama ay meel uga baxaan ayadoon culays weynaba aysan saas sii jirin, asbaabo dhowr ah ayaa keenaya. Qaar waxaa ka mid a ay madax hore ee ciidamada qalabka sida soo xukumay ay sheegeen in ay jiraan inay cadowgu ay ku dhex milmeen ciidamada dowladda, qasabna ay tahay deegaanka inay ku dhex milan yihiin. Problem ka yimaada xaggaas waa jiraa oo safka ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda waa mukhtaraq oo maarata cadowgu waxay kuleeyihiin luga badan ay kuleeyihiin. Waa qodob asaasiya oo ay tahay in tixda lagu darsado. Waxaa qodob kaleeto muhiima ah qaabka ciidanka laftirkiisa loo maamulayo iyo qaabka loo howlgelinayo. Dalku dagaal ku jiraa waa sax. Markuu dal dagaal geliyana, dowladda waa dalka waxaa la geliyaa waxaa la yihahdaa tacbi'a ama heegan.
Guudaa la geliyaa. Heegankaasi wuxuu daboolayaa dhammaan qaranka, dadka cumrigooda kala gedisan, rag iyo dumarba, ciidamada kaydka la yihahdo iyo kuwa heeganka ku jiro goobta joogaba. Intaasoo dhan qaabka loo howlgelinayo oo howlgelintaas u dhacayso iyo qaabka goobta dagaalka loo maamulayo, oo macarikada markay dhacayso ama dagaalku u dhacayo, sida dadka hoggaanka dagaalkaas haya ay u maamulayaan, qalad ka yimiday iyo farsamo xumi iyo aqoon la-aan meeshaas ka jirta ahna waa jirtaa. Waxaa kaleeto jirta sida aan dowlad ahaan inaan heegan u galno aan rabno ama aan cadowga uga hortagno aan rabno iyo sida ay taho saxda ah way kala gedisan yihiin. Waxaa la rabaa waxyaaba aan la inkiri karin oo qiyaadada sarsaraana ayna inkiri karin, inaan inkirnaana ayna ahayn inay meesha ka jiraan. Dunida waad ogtahay, waxaa la tababaraa dadka oo hoggaanka dagaalka sameeya, oo waxaa la yidhahdaa alqiyaada wa takhdiid oo kaleeto, ama hogaaminta iyo kaarta dejinta. Kulliyadaha loo sameeyey, jaamacadaha loo sameeyey, waxaasoo dhan waxaa loo sameeyey waxay in ciidan dowladeed uu noqdo ciidanka u sarreeya goobta, xirfad dagaal leh oo maaragtay ii sheeg, dagaalku waa xirfad, waa fan. Fankaasi cidda jeli karta in heer sare loo qaado. Meeshaasna way ka muuqataa inay gaabis uu ka jiro. Waxaa kaleeto gaabis ka jira deegaanka. Waa sax, waa in la abaabulaa oo heegan la gelshaa kana qayb qaataan dagaalka. Qaabka loo abaabulay ayada laftirkeeda iyo heegankaas loo gelshay, qaladaadku waa badan yihiin, qaladaad badanaa dhacay. Qaladaadkii haddana waxaa la rabaa in la saxo.
Waa usoo laaban doonaa arrimahaasi. Marka aad sheegtay, waxaad sheegtay in ciidamada hogaaminaya dagaalka laftirkooda in aysan diyaarsaneen oo awood badan markaasi oo dhanka la xiriirta diyaargarow uusan muuqan. Maxay uga aamusan tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo tallaabo ay u qaadi la'daha oo la xiriirta dhanka hogaanka ciidamada iyo hay-adaha quseeyaba?
Horta waxaa problem ah oo Soomaaliya haystaan kuu sheega, waxyaaba oo inaan la siyaasadayn mudan ay Soomaalidu siyaasadaysaa. Waxa siyaasadana waxaa kow ka ah hoggaanka. Waxaa jira positions oo ciidan oo u baahan xirfad iyo farsamo iyo hogaaminteedii iyo maamulkeedii u baahan. Waxaa laga yaabaa meeshaas inuu joogo qof siyaasiya moor, marka intuu shaqadiisa uu saari lahay, maarata ii sheeg, oo in badan uu guda lahaa shaqadiisa, shaqadiisa uguma jeediye, waxaa u boocaya ama oo u ifayo, hilaac u bixinayo dhankii siyaasadda. Waxaa laga yaabaa marka inuu hawshiisii uu qaban lahaa oo guul ka keeni lahaa inay uga badnaato muhiimadda uu u samaysan yahay asagoo oo ah inuu siyaasi yahay oo halkaas aado. Culayska ka imaanaya mucaaradada iyo siyaasadka xaggiina ay maarata ku sameeyaan qofkaasi inuu iloobo shaqadiisa, uu shaqo kala galo, ka mashquulo. Hadda cadowgaa la iloobay iyo shaqadaa in la qabto la iloobana waa shaqaynayaan oo maarata ii sheega ayagu si sax ay hawsha u gudanayaan. Taas waxay keenaysaa marka in laga weecdo oo qofkii positionkan haayey oo shaqadii intuu ka mashquulo shaqo kale ku mashquulo.
Waa tahay. Marka dabcan waxaad ula jeedaa in dagaalka Al-Shabaab looga soo jeesta dhanka siyaasadda.
Xagga jilista siyaasadda iyo ku mashquulka siyaasadda ayaa mas-uuliyiin la raba inay ku mashquulaan goobta dagaalka iyo in guule laga keeno layskula xisaabtamo ka fogeysa. Isla ciddii lasii xisaabtami lahayd ayadana waxaa lagu mashquuliyaa in badan oy mashquul ku noqotaa barnaamijya siyaasadeed. Waxaa jirta waddankani khatar uu ku sugan yahay markii xaqda iyo dhabta loo hadlo. Khatartaas uu ku sugan yahay hadda tusaale ahaan ogaata, maxaa ku tali lahayd aniga haddii la yihahdo? Waxaan dhihi lahaa dowlad dagaal ha la sameeyo, xukuumadda xarbi waxa la yihahdo, xukuumad dagaal ha la sameeyo oo ku kooban dagaalkaasi uun, si dalkan loo meel ammaana loo geeyo. Markii meel ammaana uu tahay kadib ayaa arrimaha siyaasadeed iyo wax badan la jiri karaa.
Miyay muuqataa marka in madaxweynaha keligiis uu kusoo koobmo dagaalka, iyadoo xukuumadda laftirkeeda dhaliilo badan oo loo jeedinayo dhanka la xiriira dagaalka?
Horta dhaliisha lama jeedi hayo, dhaliisha way jirtaa, waa wax yaallo la inkiri karin. Waxaa la yidhi inkaar alwujuud kufr, qaacida tiraa jirta. Wax jira in la inkiraa waa gaalnimo ay noqonaysaa ayada laftirkeeda. Waxaan waa jiraan in gaabis dhacay, in howl gudasho laan dhacday, in maarata meelaha qaarkood fashil uu ka jiro.
Maadaama ay intaas jirto, waxyaaba caddaanuuna ay dhaceen, waxaa loo baahan yahay qofka horta mas-uulka ahu inuu istaycaabi karo oo macnaha uu qaadi karo waxaasi dhacayo. Hadduu qaado, waxaa imaan karta inuu sameeyo inuu wax uun ka gaaro oo maaragtay isheeg wax ciimiyo. Dadka qaarkiis waxay sameeyaan waxa la yihahdo alhuruub can almas-uuliya, inay mas-uuliyaddii ka cararaan. Maadaama haddaad mas-uuliyadda ka carartana waa halis ayada laftirkeeda kaleeto khatar imaanayso. Waxyaabaha qaarkood laysma moogeysiin karo, maaragtay isheeg xanuun baabiyana looma qaadan karo. Waa wax u baahan in si dhaba loo daaweeyo oo tilaabo adag laga qaado.
Aad baad
Qaranku meesha uu maraayo wuxuu u baahan yahay moor tilaabo adag in la qaado.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, guddoomiye. Haddii aynu eegno dhanka deegaanka Aadan Yabaal, maxay ka dhigan tahay meel taliyihii ciidanka ugu sarreeyay ee xoogga dalka iyo saraakiil badan iyo sidoo kale ku dhawaad ciidan 3000 in si deg deg ah lagu qabsado? Maxay fasiraad ah oo arrintaasi ay bixinaysaa iyo dhaawac intee la eg ayay u geysanaysaa dagaalka Al-Shabaab lagula jiro?
Horta marka horta waxaan maqlaa tiro ciidan fara badan, saan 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 saan. Ciidanka tayadiisu tiro ma aha. Waxyaabaha ciidanka ugu muhiimsan waa moralka xaggiisa. Waxaa kaleeto jirta hoggaanka, sidaan kor sheegaba, meelaha ugu halista badan oo Soomaaliduna ay ka jabtaa waa hoggaanka. Hoggaanka goobta iyo hoggaanka ka sarreeya, waxaas oo dhan waa wax silsilada xiriirsan oo iskaabayo. Haddii silsiladaas mid ka mid meesha ka baxdana, tusbax go-ay camal ay noqonaysaa. Waxaa Aadan Yabaal karta marka lagaa soo qaado, waxa meesha kugu jira horta maxay yihiin inaad og tahay waayo. Askariga shakhsiga ah waxyaabaha laga shaqeeyo waxaa ka mid ah qalbigiisa iyo moralkiisa ka mid ah. Muxuu aaminsan yahay? Waxyaaba uu aaminsan yahay, waxyaaba 5,000 oo sheegtay, 60,000 oo sheegtay, maxay aaminsan yihiin? Ma aaminsanan boobahan uu watay iyo qalabkan uu watay iyo isgaarsiintan uu watay iyo logisticadan iyo waxaan iyo wax intaba ma aaminsana. Laakiin wuxuu aaminsan yahay wiilal yaryaroo maaragtay hub yaroo army wataa inay ka adag yihiin oo aaminsan yahay. Arrintaasoo kaleeto markay timaado aragtid, waxaa loo baahan yahay si lagu daaweeyaa jirta, maaha inaad ku hor haysid khatar. Waxaa kaleeto jirta waxyaabaha oo barbagandada sameynayo, cadowga barbagando u sameynayo, maaragtay isheeg kor u qaada. Waxaa ka mid a mas-uuliyiinta dowladda sarsare goobo waxay tagaan muhiim aan ahayn. Marka horeeto tegitaankoodaas ayaa waxaa ka dhiga muhiim, waa ka dhiga maadaama uu tagayna waxaa la rabaa meeshaasi in ay muhiim asaa ka dhigay, tegitaankiisa ka dhigay in la difaaco oo lagu dhinto. Wax marmarsiyahay leedahay ma laha. 5000 oo askariyaan wataa, taliyo sariyaan ahay, waxaanan ahay, waxaanan ahay. Taliyaal way ku dhinteen goobta, waa sax, waajibkooda ayagoo gudanaya. Laakiin xitaa taliyaha keliya maahana, askarta dhimataa in la isweydiiyo mudan, see loo khasaaray meeshaan? Hadda tusaale ahaan waxaan ogsoonnahay Aboorri oo kaleeto ka soo qaad, muddo 10 maalmood ku dhawaa dagaal ka socday. Dagaalka waa la garanayaa xaddiga uu lahay, culayska uu lahay, waxaasoo dhan qiimeyn horta maba jirtaba dagaalka lagu sameeyo sideeda. Ka hor Aboorreyda waxaa lagu dagaalamaya Aadan Beera Yabaal meel yidhaaho u jirta ilaa iyo 15 kilomitr meelaha dhanka galbeedka xigta. Kasii hor waxaa jirta waxyaabaha oo dagaalka horta qiimeyntiisa iyo ka warbixintiisa maaha in social mediaha waxaad umalaysaa in dowladda meeshaas laga xukumo, meeshaan social media la yirahdo, oo ayadii iyo cadowgii iyo dad kaloo propagando wada iyo waxaasoo dham ay meeshaas ku xisaabtamayaan, go-aanada ka soo baxaana dagaalkii saameynaya. Waxaa meeshaas ka muuqata xirfad la-aana ka muuqata xoogaa. Waxay aheeday dagaalkan in meel kale laga maamulo oo qurfad gaar laga maamulo oo maaragtay operation center uu jiro.
Hogaanka la adkeeyo.
Hogaanka la adkeeyo. Isheeg, dagaal waa macluumaad, waa information. Informationka waxaa xukuma wiil yaroo oo maaragtay camera wata, intaasuu ka egyahay, wax kaloo ka weynu ma jiraan.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay.
Waxaa laga yaabaa marka qaarkood Aboorey karto dagaal laguma qabsan, bixitaanka hadda laga baxay waa un sidii loo joogaa, maaragtay isheeg intii yareedoo wax isku sheegaysa ee isku sheegtay way ka tageen.
Sababta Aboorey iyo deegaanadaasi guud ahaanba galbeedka gobolka Hiiraan aad ayaa Shabaabka looga xoreeyey, maxaa degdegaasi in deegaanadaasi Aboorey iyo deegaanada ku teedsan looga baxo maxaa keenay?
Waxyaabaha qaarkood horta oo burburka noo keento waxaa ka mid a, haddana aan ka hadlayo, waa fake newska ama warka beenta ah oo xafiisyada waaweyn oo dowladda iyo mas-uuliyiintaasna loo sheego, bulshadana loo sheego.
Maxaa ka mid ah warkaasi beenta?
Waxaa beentaa ka mid a marka horeeto aniga markii Hiiraan Oo dagaalku ka bilowday oo kacdoonka shacab uu ahaa uu ka bilaabanayay, meeshaas waa tegey ilaa uu dagaalku ka dhamaanay, waa joogay, xogogaalan u ahay. Ayadaas laftigeeda been badanaa laga sheegaa. Hadda tusaale ahaan dhulka marka waxaa yaqaana dadka oo topografiyada barta, cilmigan topografiyada la yidhahda, topografiyada midda oo militariga dadka yaqaana, dhulka waa kala muhiimsan yahay. Markii dagaal la yidhahdo waxaa ugu muhiimsan dhulka oo togogale iyo buuraha iyo webiyada. Waxyaabo badan oo dabiiciya inuu Ilaahay uu siiyey oo ay ka mid yihiin makhaabi dabiiciya waxaan la yidhahda ama xanib dabiiciyadii af Soomaaliya haddii lagu soo. Hiiraan buuray leedahay, waa gobol buuraley ah, webina way leedahay. Webiga iyo buuraha waa wax saxa waxaan sheegaanay, ebedkood lagama bixin nimankaas, way joogeen. Dhulka laga bixiyey waxay dhul oo maaragtay ii sheeg sare oo oog, dhulka oogta la yidhahdo ah oo dullada sare caddoonka la yidhahdo sida localka loo yaqaan, kaymana in badan leh ayaa laga saaray. Dadka deegaankana kacay meeshaas, dibugurashay sameeyeen. Markaas dibugurashadii markay sameeyeen, dagaalka waxyaabaha badanaa ku dhacay, waa la siyaasadeeyey, manaasibaa lagu raadsaday. Waxaa soo biirtay barnaamij kale oo aad u khatartiisa ahoo jabka ugu weyn inuu keenaan umaynaaho nooc ka ganacsi ah. Dagaalka waa dhacay, waxyaabo badanaa dhacay oo khatartooda leh oo in laga xisaabtamo ay u baahan tahay. Taa waxay sababtay inay nimankii ay dib isku soo abaabulaan. Haddaan soo qaadano tusaale ahaan dagaaladii ka dhacay Galcad iyo Caws Weyne, wixii ka dambeeyey o dhan, nimankan cadowga ahaa waxay ahaayeen zimaam al umuur waxa la yidhahdo, hoggaanka ayagaa haayay, ayagaa meel qabsanayay, ayagaa wax bursanayay, ayagaa maaragtay qalab qabsanayay, ilaa markii dambeete ay xawligan la soo baxaan oo weerarkii halka subax ay qaadeen berigii dhawaa ay ku qabsadeen afarta tuulo iyo maaragtay sheeg ilaa Aadan Yabaalo hadda ugu dambeysay ay ku qabsadeen. Marka ilaa hadda way wadaan ayagii. Dowladdu marka waxaa la rabay tilaabaha ay qaadaysa inay ka mid noqoto in ay sameeyaan dib u habeyn ciidanka lagu sameeyo, maaragtay ii sheeg icaada tamawuduc waxaa la yihahda. Ciidankii waa socdaan, waa baxo hayaan ayagii kuwii deegaanka, inba la hakiyo oo ciidanka la xasiliyo oo goobaha la xasiliyo. Kow, tilaabta koobaad inay qaaday ahayd oo siqa nimankaani la joojiyo, biayi thaman ha ku kacdo, macnaha qiimo kasta ha ku kacdo. Qodobka kale waxay ahayd in la sameeyo nimankaa in meel uun laga jiiro si uu u hakado weerarkoodii. Intaba ma la sameynayo. Waxaad u malaysaa in weli beentii ay socoto oo maarata ii sheeg iyo isku halayn aan micno lahayn oo badnayn. Xaaladaha marka way sii korayaan.
Waa sii gudageli doonaa. Waxaa tilmaantay in jabka iyo meelaha la qabsanayo Al-Shabaabka ay qabsanayaan in uu ka dambeeyo fake news. Waxaa ku tilmaantay xogaha beenta oo la helaya. Dalku miyuusan lahayn sirdoon ogaada weerarada nimankaasi ay soo qaadayaan? Soo tani ceeb iyo fadeexad kuma ah in sirdoonkii qaranka oo ogaa waayo xogahaasi, oo weliba aada ogtahay in dharaar cad madaxtooyada agagaarkeeda oo ay maantaba ka mid tahay in hoobiyaal ay kusoo hoobanayaan ama lagu soo riday? Marka hay-adihii sirdoonka shaqadoodii aawa, intee ka baxday?
Horta anugu kama tirsanin hay-adahaasi, xog weyna kama hayo, laakiin waxay ka mid tahay guud ahaan dayaca waddanka ka jiro. Ma u malaynayo inay xog laan ay jirto in duulaan intaasoo dhan weyne badan uu dhacayo, xaaladaha aan soo marnay, marxaladaha soo dhacaan inuu dhacaan, haddaanan xog laga haynin waa khatar weyn waayo oo weli waddanka haysato. Haddii xog laga haayo haddana oo xogtaasba la haayay oo lala macaamili waayo, ilaa xogta markii la keeno la helo waa la analyse gareeyaa, go'aamaa lagu dhisaa, go'aamadaasaa xogtaasi ka hortageeda guulo ka keena. Haddii xogtii aan la haynin horta waaba khatar weynba. Haddii la haayo oo la isticmaali waayana waa kasii khatar badanta. Annaga waxaan idhahdaa hay'addaas oo kaleeto sirdoon aan dhahnaa, laakiin dowladaha qaarkood waa ka weyn yahay, erey ka weyn waayo oo xog, caqli. Macnaha waxay ka dhigan tahay hay'addaasi bini aadamka jirkiisa waxaa ugu muhiimsan caqliga. Caqliguna meel kastuu saameeyaa. Haddii caqliga la waayo qofku siduu noqona waa la yaqaana.
Qashin qubkaasuu joogaa, dhimirkuu la ayaa la yihahdaa, dhimirkuu la hay-addaasoo la waayaa, qaranku waa dhimir beelayaa, meel qashin qubuu taga. Marka meesha aan ku soconno waa meel qashin quba, halis waa in la inkira maaha. Marka waxay u baahan tahay in istaycaab la sameeyo. Waxaan dhacayo aad maaragtay karti u yeeli kartid inaad horta marka hortaba aad maaragtay kartideeda yeelatid. Istaycaab ereygaas waxaa la yihahdaa inay kaa daadegto. Markii kaa daadegto kadib aad ka hortegi kartid ood manager yeeli kartid ood maamuli kartid. Waxyaabaha wax lagu maamulo dalalka adduunka o dhan waa soo geli jireen, waxaan kaleeto waa dhici jireen, waxaan kaleeto, laakiin waxaa la sameeyaa badbaada la sameeyaa. Badbaadadaasi in la sameeyaa maanta mudan mogiye in wax dhacay oo qalad dhacay oo fashil jiro cid isku diidana ma jirto.
Waa tahay. Yay tahay marka cidda eedda qaadanayso, haddii ay ahaan lahayd laamaha amniga, hoggaanka ciidanka iyo sidoo kale hay-addii sirdoonka qaranka? Yay tahay cidda mas-uuliyadda qaadanaysa oo ay tahay in lagula xisaabtamo?
Horta waxaa la yidhi guulu rag badanaa la yidhi. Guul markii la gaaro maarta qof kastaa sheegta oo waa qurxan tahay, oo waxaa la yidhahdaa guushan qof kastaaba asaa sheegan, anaa gaara yidhahda. Laakiin guuldarro rag waa loo waaya la yidhahdaa. Guuldarrada rag waa loo waaya oo rag male guuldarrada. Waxaan anigu aan aaminsanahay magaca oo dalkani 2000 iyo markii hadda isbeddelku dhacay 2022kii madaxweyne loo doortay, wuu dhaartay, ballanqaad uu sameeyey. Horta marka ugu dambeysa asigay aabba leedahay waxa waddanka ka dhaca. Haddii uu xisaabi waayo, waxaa jira marka asiga wuxuu xil saartay laamana xil saartay, gacmuu u dhiibtay mas-uuliyad oo ay ka mid tahay sirdoonkan, oo ay ka mid tahay maaragtay sheeg ciidamada qalabka sidoo dhan, taliska ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhig, waxaana dhan. Horta meesha wuxuu ka yimideen waa dhibaatadaas, meelihii uu xil saartay ayaa dhibaatadu ka timid. Laakiin mas-uuliyaddu toosay asiga ugu dhacaysa marka ugu dambeyso. Waxaa leeyahay meeshan waa ku fashilantaa lagu leeyahay. Intaadna marka ku fashilan dacda lama dul taagnaado, waxbaa laga qabtaa wax fiican si lagaaga dhaxlay cala aqal xitaa.
Waa tahay. Haddii aynu eegno dhacdooyinkii ama dhacdooyinkii la diiwaangeliyey, sida tii Coos Weyne ka dhacday, saraakiil ayaa ilaa hadda nolol iyo geeri lagu la'yahay, waxaana maanta loo arkaa bilowga iyo fashilka dagaalkii nijab ka taagan. Shabaabku waa ay soo rogaal celiyeen. Awooddan halkee ka keeneen, oo mase dowladdii iyo dadkii deegaanka qabiiladii la abaabulay waayey, la abaabulayay ayaa taag daray?
Horta dowladdu sideedaba ama hay-ad kasta waxay howlgelisaa laba cunsur ama laba element, element dad ah iyo mid hanti ah. Kadibna waxaa la xisaabiyaa, ha muraaqabo lagu sameeya iyo dabagal lagu sameeyaa labadii shay ee la howlgeliyey siday ahaayeen waxmuu guteen. Way fududahay. Waxa aad sheegaysid dad iyo dunyo aa lagu waayo, sooma? Elementigii dadeed ee la howlgeliyey iyo elementigii maarata hantiyada la howlgeliyey labadaba waa la waayay. Waxay u baahan tahay marka dabagal iyo xisaab. Haddii maanta la xisaabi waayo, maalin kale waxaa la gaaraya la xisaabinayo. Marnaba dhacdooyinkaas waxa la iloobi karaa maaha. Waxyaaba waaweyn oo dhacay ahaana waddanka ka dhaco khatartiisa leh.
Laakiin dowladdu inay ku baraarugto sameyn dhacdooyinkan oo marba mar kasii dambeysa dhacayo, in tillaabooyin la qaado ama sidoo kale.
Haddii tillaabooyin la qaadi waayo oo lagu baraarugi waayo, qofku dhimashadiisu ku baraarugi doonaa.
Maxaa inoo
Waxa loo soo socdaa waa meesha ugu dambeysa, waa adiga, waa waddanka. Marka waddanku shakhsiyaad waa ka wen yahay, waa ka wen yahay waqtiga shakhsiyaad. Nasiib darra Soomaaliya waxaan ku arkaa mar kasta madaxda sarsare waddanka waxay ka fikirtaa shakhsiyaad iyo boosaskay joogaan ay ka fikiraan. Maaha in laga fikiro waxa muhiimadda leh oo awlawiyaadka iyo priority-ga waa waddanka. Haddii aad wax qaba waysid adiga, maaha macnaheedu in adiga lagu ilaaliyo, waddankaa la weynaya, waa khatar. Marka fasaluu ahli dikri in kuntum laa taclamuun. Waxaan hadduuna qofku garanaynin, qof yaqaanaa jira, ha la keena meesha, ha shaqeeyo. Kan hadduusan shaqayn waayo, ku kaloo yaqaanaa jira. Adiga fiiri, haddii aad ka fikirtid marka shaksigan haddaad meesha ka baxdo, shaksigaad waynaysaa, maaha shaksiga waxaad weynaysid, qarankaad weynaysaa. Waa qarankaad u dhaaratay. Wuxuu waxaa muhiim kale oo wax kastaa ka muhiimsan oo muhiimadda weyn leh waxa waa qarankan inuu jiro iyo dowladnimadu ay jirto, ay cajaladda dowladnimada sii dhaqaaqdo. Intaa haddaad ka shaqay weysid oo fahmi weysid oo shakhsiyaad maanta aad ku meereysatay iyo waxaan micno lahayn, waxaad kusoo baxaysaa waan micno lahayn, adiga dhan kusoo baxaysaa iyo qadiyaddii kusoo baxaysaa. Xisaabtan inuu yimaado waa fiiri. Hal meelaan kuu sheegaa, maalin la arka maxkamadda iyo maaragtay isheeg hay-adaha sharciga waxaa la horgeeyaa qadiyado ay ka mid yihiin askar iyo maaragtay isheeg qadiyad noocaas oo dhacday.
Corruption yar waxbaa la sheegaa, laakiin meeshii aan ka bognay layskama xisaabiyo, tilaabna looma qaado. Waa arrimaha keena in qofka uu intuu sameeyo mas'uuliyaddii dayaco, wax ku dheelo, qaladaad sameeyo, haddana uu asigii muqadas noqdo halkii qadiyaddii muqadas ay ka ahaa lahayd. Masha qadiyadda iyo waddanka inay muqadas noqdaan waa in shakhsi muqadas noqdo. Ma markii qadiyaddu muqadas noqoto ay wax noogu fadhido oo dalku wax noogu fadhiyo oo dib u heshiisiin la sameynayo oo la sameynayo ummaddaas in la midaynayo oo qiimo la sameynayo, ciidan la dhisayo oo lagu faanayo oo lagu ceebeynayo midkii oo maaragtay sheeg shaqada guda waayo lagu ceebeynayo, lala xisaabtamayo, laleeyahay waa runta loo sheegayo. Markay meeshaas tagta ayay baashu noo hagaagaysaa. Inta ay baashu isku maaragtay daboolan tahay ee aan la saraynin ee la kala weji dabanayo, wax waddankan oo xal hogaala lama arko.
Waa tahay, guddoomiye, waxaa kasoo jeedaa gobolka Hiiraan oo ku suntan dagaalkan meeshii uu ka bilaabmay, islamarkaana guulo waaweyn dadka deegaanka iyo ciidamada dowladdu ay ka gaareen, waana meesha dadka Soomaaliyeed inta badan ay fiirsanayeen ama tusaale u ahayd. Waxaa muuqata hadda in galbeedkii deegaan gobolka Hiiraan weli aysan raggii jooga aan laga xoreyn ama loo dhaqaaqin. Haddana barigii ayaa qeybo ka mid ah hadda ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladdu ay iskaga baxeen, oo ay tahay Aboorey iyo deegaanada kale. Furunta ugu weyn waxaa la tilmaamaa inay tahay deegaanada ku dhadhow Aboorey. Maxaa xoogga loo saarayay Aadan Yabaal oo dhanka inta badan gurmadka ay ka helayeen Shabaabkuna ay ahayd deegaanada Aboorey hoos yimaado? Marka maxaa kuu muuqanaya, maxaase aan ka ognaa xoogaha laga helaya meeshaas?
Wallahi nasiib darro waayo. Horta Aboorey waxaan u malaynayaa meesha ka sarreysayo hadda waa tageen la yihahda iyo Sooman 14-kii Abriil 2022-kii ee ahaadaan mayna markii aan aniga iyo nin dhinta, Allah u naxariisto, Maxamed Sal yidhahda sarkaal, aan habeen galnay halkaas oo aan ka saarnay nimankii joogay. Waa wax dukumentiisan oo la ogyahay oo la wada yaqaana aheeday in meeshii sawirkii nimankii aan markaas ka soo saarnay horta uu ka muuqdo. Aad aan uga xuma meeshaas, aad ay ii dhibaysaa in meelo badan oo dhiig badan lagu bixiyey oo maaragtay sheegrag badan oo qaali ay ku baxeen dib looga baxa ama loo qabsado. Waa wax aada looga xumaado horta. Hiiraan keliya dagaalkan Al-Shabaabka astaan uma aha oo kuma suntana. Hiiraan taariikh dheer ay leedahay. Dalkan dal inuu noqdo iyo qaran inuu noqdo ayay gobolkaasi xorriyadiisa in la gaaray waxay ku leedahay taariikh ku leedahay. Beledweyne waa la yaqaanaa iyo magaalooyinka kaleete ka kooban yahay gobolkaasi iyo dadkaba, sida dadka Soomaaliyeed ay sharaf u leeyihiin gobol kasta iyo qabiil kasta iyo Soomaaliya mujtamacaas intuu ka kooban yahay sharaf iyo ammaano ay ugu leeyihiin wadankooda inay u kacaan. Meel waa laga biridhiyaa oo waa ka socotaa haddaba. Ii sheeg gobollada Puntland oon runtii shacabkaas iyo dowladooda iyo aan ugu hambalyeynayo guulaha ay gaarayaan iyo nafurka ay samaynayaan, wax qiimo badan ah oo in lagu daysado mudan. Sidaasoo kaleetay meeshaan una u tahay. Weli ummadda Soomaaliyeed ma dhiman, mana dhimanayso ummadaani, mana dhima doonto. Waxay noqon doontaa maalin maalmaha ka mid a in qaladaadka jira la saxo, in maalin maalmaha ka mid a sida loo fikirayo si aan ahayn loo fikiro, in maalin maalmaha ka mid a dad nuxur leh intay yimaadaan waddankani dhinac u qaban doonaan. Mar qabo aniga in ii sheeg si aan macno lahayn loo turjumo dagaalka sida uu socdo. In raganimada waxaa ka mid a gabar baa layidhi wiilkaada waa rag aada loo faafaaniyey. Waxay tiri rag ahaatee ragga ma ka gar qaataa? Taasuu ku cun yahay ragga kama qaata, wax ragga wuu ogyahay baa la tiri. Ninka ragga ah waa ninka gar qaata, garta meesha ay maaragtay sheeg alcaaqil yacrif min xaythu yakul katf, maaragtay sheeg inuu garta qaadan karo, meeshay wax ka hadlaysiinna uu arki karo. Laakiin haddii lagu xamaasadeeyo, dadkan gameka dheela gameka way ku xamaasadoobaan, qaladkii ku faa'iidaadaan ku khasaaraan. Markaas siyaasaddu waa gamekaas oo kaleeto. Gamekii adoo ugu sarreeya markaa dad laga xanaajiyo, maarata ku xanaaqdo, ku xaraarowdo oo maarata sheeg meel qalada aad ku mitid, waad khasaaraysaa gamekaas. Marka waxaan tali lahaa aniga inaan gameka lagu xaraaroobin ee si kale wax loo fiirsho, dalkanna badbaado u baahan yahay la badbaadiyo.
Waa tahay. Waxaad sheegtay gobolka Hiiraan inuu wax badan uu ku suntan yahay. Laftirkaagu sida aad ka dhawaajisay qayb ayaa ka ahayd dagaalka Al-Shabaab oo deegaanadan hadda la qabsadayna dadkii xoreeyey oo hogaamiyaasha number one ah u ahayd. Waayadan dambe Laguma arkin adigoo qori wato oo dagaalamayo, ciidanka horkacayo. Maxaa dhacayaa laisleeyahay oo dad badan waa ay weydiinayaan su-aalahaasi?
Wallaahi waa sax. Anigu 2009-kii ee hadaa maalin markii ugu horreysay oon dagaalkii ugu horreeyay aan ka soo qaaday Feerfeer, xaduudka Etoobiya iyo Soomaaliya ay leeyihiin. Muddo sanad iyo bar ahaan waxaan ku jiray buuraha Feerfeer iyo inta udhexeysa Janta Kundishe. Markii dambe 2011-kii aakhirkeedii ayaa Ilaahay nagu guuleeyey inaan magaalada Beledweyne aan qabano, ilaa aan shanta degmo gobolkaas ka kooban yahay aan qabto. Waxaan u malaynayaa mar kasta intii iga dambeystay markii guul la gaaraba murabbac alawal meeshii aan kasoo bilownay haddana ku laabataa. Waxyaaba in wax laiska weydiiye mudan waayo. Ani markii dambeeta waa laiga soo bedelay gobolkaasi. Waxaan dib ugu laabtay oo weliba waxaan ku laabtay amar madaxweynaha Soomaaliya uu ogyahay, uu igu yiri ku laabo, sheeg dagaalkana qayb ka noqo. Waa ku laabtay, dagaalkii aan qayb ka noqday. Damiirkayga dhaqaajinaya meesha gobol kasta oo Soomaaliyeed. Waxaan u malaynaya inaan ilma adeernahay ayaa waxuu ku dhintay. Oon tusaale ahaan usoo qaadanaya meeshan Caalmiska hadle, buurahaas Puntland dad ahaana kama soo jeeday aniga, laakiin waxaa geeyey damiir iyo maaragtay inuu dagaalkaas ka qayb qaato. Kolba sida loo maamulay aa soo jiidatay, wax soo jiitaa jiro geeyey meeshaasi. Meel kastoo Soomaaliya ka mid ah inaan ka dagaalamo waa jecla aniga, Soomaalinimada ay iga tahay. Haddana gobolkaas gobolkan kasoo jeeday, mas-uuliyad aan kasoo qabto ahaa. Dagaalkii waa ku guuleysanay, alxamdulilahi, meel fiican aan gaarnay. Markii aan meel fiican gaarnay, dowladduna way og tahay, dadkuna way u joogeen, sooyaal badanaa ka jira, mar baa la qori doonaa oy taariikh noqon doonaa. Waxaan dagaalkii nooc kale u weecday, meel kale jiha kale u aaday, aniga waa ila cuntami wayse. Qofka raggaana waxaa la rabaa meel faadi ah, maarata meel banaana inuu ku khasiro naf badan, uu naf badan ku baabi'iyo oo iskaga jidin waxba ka imaanayn. Ii sheeg, naftiisana uu ku halligo. Marka qaarkood looma baahno. Anigu markii intii ugu dambeysay oo la aadaya meesha waan aadi karay, mar waa layga joojiyo, waxaa loo arkay inaan aanan aadin, waa ka joogay. Haddee intii lagu dhihi lahaa waxaad khasaarisay, waxaa ka fiican inaad maaragtay aada hoggaansataa ka fiican. Waxaan u malaynayaa meeshaas sanadkan aniga ma aadin, waa run, mana tegin.
Waxaa sheegtay qaabka wax loo wado.
sababtoo ah ma ku qanacsanayn
Talooyin ma dhiibtay oo ahayd in sidaa waxa loo wado inaad ku qancin oo sida saxda ah oo adiga aad damacsan tahay in lagu wado?
Tusaale ahaan waxaan kusoo qaadana qori waxaa jira Soomaalidu taqaano faragooye la yidhahda. Qorigaas faragooyaha la yihahda waxaa loogu bixiyey qofka aanan aqoonin markuu furfuri taga, maaragtay, farsamay tago, biro adag uu leeyahay, farow ka jaraa. Haddaa marka u timaado qofkii qof aanan aqoonin oo maaragtay oo hawshaas ku qorigii furfurayo oo aad dhahdid war waa qaldan tahay, wuxuu ku arkayaa inaad yasaysid oo maxay tiri sheeg aad fikirkiisii qaabka wax u wada aad ku yasaysid, inuu kaa cuqdado baa laga yaabaa. Faraha laga qaadaa marka markuu faraha ka go'o asaa dhahaya, moogtahay, ii sheeg, war wixii saanay noqdeen waa garasho, moogtahay. Markii bal xoogaa anigu waa u kaadiyey, wixii waa dhaceen. Hadda marka wixii maadaama ay dhaceen, waxay u baahan tahay hadday rag rabtaa wili inay rag hesho oo dadkii iyo deegaankii iyo qarannimadii la badbaadiyo.
Qaladaadka jiro hadda aada inoo sheegi karto maxay tahay marka?
Qaladaadka waxaa ka mid a bilowgiyaan sheegay, waxaan idhi jaamacada iyo maaragtay sheeg xarumo iyo loo sameeyey in fankaani dagaalka maaragtay lagu jiro oo lagu hogaamiyo. Tusaale ahaan markaad maqashay ereyada oo dagaalka uu leeyahay, kaartaad maqashay, hogaamin, ciidanka laftigiisa dhismihiisa iyo orgaankiisa, urur, unug kan iyo hub ay sitaan iyo qaabay u dhisan yihiin iyo amaro la bixiyo iyo si loo hogaamiyo, si sir loo helo, istidlaac loo sameeyo, sahan loo sameeyo, waxaasoo dhan uu leeyahay. De waxaas qof calal fitra ku dagaalamayo siduu Ilaahay u abuuray kama bixi karo, waa halis. Haddii marka aad u jeedid meelaan xog laga haynin dagaalka, waxaa la rabaa dhankaada markaad dhistid oo sida aan kuu sheegay oo aqoon ku dheehan tahay loo dhiso, dhanka kaasi horjeeda yaad la dagaalamaysaa inaad xog ka haysid. Maaragtay sarkaalka xitaa hogaaminaya maanta goobtan dagaalka ka dhacay oo kaasoo horjeedaa muxuu yahay, aqoontiisu maxay tahay? Waxaasoo dhan lama sameynin. Xoogaa waxaa muuqatay in moor laga fiirinayo laba meelood: dhaqaalaha laga helayo dagaalkaas iyo magaca siyaasadda la sameynayo. Labadaas bisaa laga fiirinayo. Hadda labadiina waxa lala dagaalamayo ma ahayn jabhad yar oo meel fadhisa iyo qabiil yar ma ahayn.
Arrin khatarteeda lahay aheeday, niman halis ahaayeen, niman waxay aheeday adduunkan oo dhan uu la dagaalamayo ayaa lala dagaalamayay, waa la yaraystay, halistaasaa dhacday.
Muqdisho saddexdii maalin ee lasoo dhaafay waxaa ka soconayay shirka beelaha Hawiye oo looga arrinsanayay arrinta la xiriirta sidii layskaga caabin lahaa ama markaasi layskaga xoreyn lahaa Al-Shabaab oo dhibaato badan ku haya dadka Soomaaliyeed. Khudbado kala duwan ayaa halkaasi laga jeedinayo, mas-uuliyiin, siyaasiyiin magac ku dhexle dalka ka hadlayeen, ayagoo markaas khudbadahan ay u muuqdeen kuwo markaasi Hawiyaha laftirkiisa beelba beel kale ay ku eedeynayso in Al-Shabaabku ayagu ay soo diraan, qaarna ay tilmaamayeen haddii annaga aas ka xoreyno kuwo kale ayuu gelayaa. Arrintaasi soo lagama habbooneyn in xilligan dadka Soomaaliyeed ay isku tutuuraan oo dagaalku uu yahay laga dhigo mid hal jiha ah oo dadka Soomaaliyeed ka wada dhexeeya?
Glass, waxaa nasiib darro ah qof ahaaday in la aamusiyo, in microphone-tii loo dhiibo meel la istaajiyo, ama qof in la xanaaneeyo ay ahayd. Waxyaabaha oo waddankan khatarta ku keena oo qarankaani qarka ka rida waxaa ka mid anugu shir uma arkayn meeshaas dad caytamaya la isugu geeyey. Waxaan ogahay qabiilaa sheegta Hawiye tusaale ahaan, waa sax, dhulka Hawiya inta badan dagaal ka socda, inkastoo ilaa uu dagaal ka socdo Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni. Waxaan u malaynayaa waxaan meeshaas ka maqlaya dhaawaqyo aan fiicnayn oo qaarkood in raaligelin laga bixiyo ay mudneeday. Anigu weligay qabiil Soomaalida kuma eeday, qabiil gooniyahoo ka dambeeya jabka Soomaaliya ku dhacaya iyo waxyaabaha dhibaatada ku dhacaya ma jiro. Kuwa gooniyahoo saldhig u ah ama aabbo u ah hawshaanoo intaa qabiil ahaan u shiray go'aansaday inay dhibaato Soomaaliyeed hoy u noqdaan ma jirto. Bal waxaa jira dad victims oo dhibaata kasoo gaartay haystaan oo u baahnaa lahay in loo gargaaro oo laga fujiyo oo dowladnimo la gaaro. Gobollo waxaa jira 20kii sano ugu dambeeyey wax system iyo wax dowladnimo aysan tegin, dhibaato weynaa ka jirta meeshaas. Macnaheedu marka maaha haddaan eedayno intaan shir samayno ay shirkii weliba ka dhex muuqato dowladdii oo shirkii qolo lagu eedeeyo, halis kaleetay leedahay arrintaas. Arrintaas arrin ceeba waaye, arrin aan fiicnayn waaye. Waxaan qabaa aniga in bulshadaani diin ahaana loo qeybiyey, deegaan ahaana loo qeybiyey, dad ahaana loo qeybiyey. Markaasaan Soomaali haddaan nahaa qolaba meel ka qaylinaysa. Wixii in la dhayo oo dhaawacyadii la dhayo oo bulshadani laisku keeno oo diin ahaan loo mideeyo oo dad ahaan loo mideeyo oo deegaan ahaan loo mideeyo la rabo. Haddaan maanta dhan marka qofkii mas-uulka ah waxaas miday lahay intuu microfonka qaato uu yidhahdo ree hebel, waxa waaye waa anigu garashadaas ma lihi, garashadaas garasho fiicanna maaha. Waxay fiican tahay dad ayaa dembiga fiiri. Waxyaabaha aan dhibaatada ay nagu soo gaarto Soomaali ahaan waxaa ka mid ah in reer hebel dambiilayaal maaha, waa khatar. Reer hebel cid la oo dambiilayaal ma jirto, laakiin meeshaas waxaa lagu daboolo hayaa shaksi aa lagu daboolo hayaa, shaksiyaa dembiga galayo, shaksiyaa waxaan samaynayo, shaksigaasi ha la beegsado, ha la maxkamadeeyo, dadka ha laga qabto. Waxaa laga yaabaa in mid shalay waxaan ku jiray oo maanta eedeeyo dad oo yidhahdo ii sheeg reer hebel, reer hebel waxay ka dambeeyaan male, reer hebelna waddankan uma xil saarno. Fiiri waxyaabaha qaladka lagu sameeyo waxaa ka mid ah mas-uuliyadaha qaarkood. Mas-uuliyiinta qaarkood waxay sameeyaan dadka cuquushaas ku dheelaan, waxay ugu dheelaan asigaa mas-uulaha laga rabay waxaan inuu sameeyo. Markaas wuxuu leeyahay reer hebelaa gaabiyey. Say reer hebel ku gaabiyeen? Adaa mas-uul lagaa dhigay, adigaa lagaa rabaa hawsha inaad gudatid, reer hebel maaha. Marka ii sheeg, mar kasta cudurkii oo fardaha laga gubi lahay dameeraha laga gubo haya. Waddankan yaa u dhaartay? Mas-uuliyiina u dhaaratay, dowladda uu leeyahay, xukuumadda uu leeyahay, min madaxweyne, prime minister, ilaa guddoomiye baarlamaan, ilaa madax, ilaa agaasime xaafadda ayaa jooga. Not in reer hebel cid la yihahdo oo gooni uga saaran yahay xilka, ii sheeg, waddankan ammaankiisa in la ilaaliyo iyo qarankan in la badbaajaa ma jirto. Dadkii u dhaartay, mas-uuliyad u dhaartay, systemkii loo sameeyey ayaa la rabaa waajibkoodii inay kasoo baxaan. Hadday waajibkoodii kasoo bixi waayaan, maaha intii shir la qabto in meeshaas lagu yihahdo ree hebelay galaan iyo ree hebela ka dambeeya iyo ree hebel. Waxaas wax fadeexa iyo ceeb waayo. Bulshada in lasii kala qaybiyey keenaysa waxaas.
Waxaa sheegtay in dad ay dhibaato ay ku hayaan ama ay ururkaasi ay dhibayaan. Dadkaasi yay yihiin marka laftirkooda?
Annaga waa eeg, hadda tusaale ahaan markaan soo qaadano gobollada dalka, Anigu horaan kugu sheegay, weligeena waa qabaa barnaamijkaas. Anigu ree hebel shaqo kuma lihi. Anigu waxaan shaqo ku lehay Soomaali. Wax iga khuseeya male ree hebel. Ree hebel waxaa iga khuseeya bas in markuu qabiilkaasi uu sheegtay inuu Soomaali yahay aan aqoonsado, uusan hadda ka hore u sheegay Oromo iyo Turkaano iyo Booran oo inuu iga ahayn qofkani. Markuu yidhaahdo ree hebelaan ahay oo Soomaali qabiil ah oo ii sheegto, intaas iga egtaa, waa ii Soomaali, wuxuu iga sukayaa kuwii kaleeto. Intaas aanay qabiilkii iga filan. Laakiin fiiri, haddaan soo qaadana hadda ka hor, hadda aan soo qaadano Jubbada Dhexo kaleeto, soo gobol dhan waa Soomaali ka tirsan maa? Dowladda Soomaaliya ma ka howlgasho? Adaan ku weydiinaa, ma ka howlgasho? Ka soo qaad Hiiraan oo kaleeto, ka soo qaad aad ii sheegto, igu soo celisay in badan, Hiiraan galbeedkiisa dowladda Soomaaliya ma ka howlgasho? Soo dhul Soomaaliyeed maaha? Qabiilka degan marka uu xil ka saaran yahay miya? Qabiilkaas u dhaaftay ya hadda qabiilkaas ugu kaadi. Marka waxaas ma noqonaysa, ii sheegay, xigmad iyo mas'uuliyadda ma noqonaysa waxaas. Waxaa loo baahan yahay inuu qorsha kaaga diyaarsan yahay systemkii adaa madax ka adaa waajib lagu saaray. Waajibkii lagu saaray haddaa kasoo bixi weysid, ree hebelay aadeen iyo intay ka baxeen iyo ree hebelaa soo abaabuley iyo waxaas wax oo qiimo ku fadhinayo maaha. Qarankani waa mid qarankaa ka weyn waxaasoo dhan. Waxaan rabnaa Soomaaliya waxay joogtaa maanta inay qola ay diiddo Soomaalinimadii Soomaali ma nihin ay yidhahdaan. De meeshaas inaan ka soo celinno oon dadka isku keenno oo qowmiyaddii Soomaaliya dowlad xoog badan yeelata soo lama rabo. Haddaan marka gobol yar aan 12 tuulo u kala qaybino oon jifo kastoo meesha degan yiraahdo jifadaasaa jifa maan u dhiibi karnaa waddanka? Uma dhiibi karna jifa waddanka.
Marka shirkan beelaha Hawiye ee looga hadlayay arrinta Al-Shabaab in laiska xoreeyo, totally waxaa u aragtaa mid dagaalka weecinayo?
Wallaahi niyo waxaa nasiib darraa Horta waxaa nasiib darra ah marka aad tirahdo waa lay qabsanayaa, dadkan aad leedahay anaa u laandheersan.
Marka la eego fariimaha ka soo baxayo.
Meeshaas waxay meesha ka saaraysaa qarannimadii, waxay soo kordhinaysaa waxaas male, wax ay soo kordhinayso Ilaahay abuurtay.
Yaa ula jeedaa marka cidda?
Dariiqii shalay haddaan hayno, horta wax waalanana natiijo ka duwan natiijada shalay libayno. Imise ayaan qabiil gurbaan u garaacnay, maxaan faa'iida ku gaaran? Gurbaan kastoo qabiil garaac ha la keenay, nin faa'iida ka gaara ma jira, nin faa'iida ka gaara. War waddanka soo qaran ma ahayn. Hadda wasiirka arrimaha dibadda ogaata dadka ka hadlay meesha ku jira, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya miya mise wasiirka arrimaha dibadda Hawiye miya? Waa su-aal meesha taalla, waa halis. Waa positionka aad ku fadhisid iyo erayga aad ku dhawaaqaysid inay isku qalmaan. Waa hadday isku qalmi waayaan, positionka aad ku fadhisid uma qalantid, xadgudubaa ku tahay mugdo. Soomaalinimo in laiskula hadlaa loo baahan yahay. Hadday taasu ceeb ay tahayna oo Soomaalinimadu ceeb tahayna, wallahi inuusan qabiil sharaf noqonayn, karaamadna aan lagu keenayn.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay.
Ragga qaarkiisna waa isagno qabiilkeeda waxay ka dhex joogaan, sababtoo ah qabiilkaa dowladnimadii ka bilaabataa soo maa? Haddaad hadda qabiilkiiba wax u tari karin, kan kalena xab uma tari kartid, beenaa sheegaysaa.
Waa tahay, aada buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cabdifataax Xasan Afrax, oo aynu ka wareysanaynay dagaalada markaasi ururka Al-Shabaab lagula jiro oo ka dhacay maalmahanba ama ka socday qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, iyadoona arrimahaasi wax badan aynu ka wareysanaynay. Tan intaan ku kulmi doono guud ahaan barnaamijka lamid ah, daawadayaal, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.